Dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Xalqadiina kuwaad meel macaan ayay noogu joogtay, haddana xalqadii labaad ayaa ku wadaa. Sidaa darteed please like, subscribe iga hubi, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hadaynu waxay noo joogtayba ninkii William, waxaan kuuri gacan keliya lagu laalaadiyey. Dadkii oo dhanna marka waa ay ka duubanayaan, waxaana odhanaya: "Kaale William, bini'aadanimo intuu ka tuga harqada isku bedelay, waa maxay gacanta keliya lagu haya?" Haddaan magaalada siduu ku mari jiray gebigiisaba waxaaba qaadanaysa dabayshay. Markaana TikTok trend caadiya ayayba ka noqonayaan, islamarkaana hablo waxay odhanayaan: "Kanaa shidan maya, kanaa shidan." Sida markaa wayba qoslaysaa, waxaana odhanaysaa ugu dambeyn labadii wayba heshiinayaan. Xaggee heshiinayaan? Mid kastaaba ka kale waa uu kasii jeesanaya. Kadibna markaa wayba soo baxayaanba. Inantiina markaa imbaradoorkii ayayba la hadlaysa. Imbaradoorkuna wuxuu odhanaya: "Bal waraqadahana liisoo dhiibay, bal i yara akhri." Ileen fans badan oo aad u badan ayayba yeesheen. Warqadahana marka "I love you" cad ayaaba ku qoran. Iyaduna marka waxooga wayba misaraysaaba, Ingiliish ahaantaasay ku liqsiinaysa, haba yaraatee ubaba micnaynaysa. Kadibna markaa wayba soo daadigaysa, laakiin jamhuurkan jamhuur haraya ma aha. Inantiiba waxaa kuriga ku wada buuqayaan. Kadibna markaasi ay uga baxsatay ayay garan waayeysa. Isagii ayaa arkayay imbaradoorka, waa uu soo cararaya. Ka bax dharkiisii intuu soo xidho gebi ahaanteedba gacanta qabanaya, meeshana waa uu ka cararsiinaya. Kadibna markaa video waxaaba arkayaba ninkii dhammaay William ahaa. Isagiina markaa halkan ayaabuu jiifay, wuuba murugeysay, qalbada ayaaba dhaqaaqsan. Gacanyarihiisa ayaa u imanaya, waxa uu ku odhanaya: "Waxa ku haya waa jacaylka udhi." Inantaa jaaniska ka faa'iideyso, la hadalo wax walba uu markaa jacaylka ayaaba ku badbadanaya. Wuxuu sameeyena marka wuu garan waayay. Dhanka kalena inantii luuq ayayba kaga dhuumanayaan. Ugu dambeynna markaa inantii aqalkii ayayba imanaysa, waxayna leedahay: "Kaale, ugu dambeyn miyaa jeclaadayba imbaradoorkii? Waba u qaadan laada, waa jeclaada, waa jeclaada, kiis weeye." Isaga ayaana soo geliyay. Isaguna markaaba yaraatay waxa ma fahansana. Dhanka kale kan koofiyadda xidhan ayaynu arkaynaa, isaguna markaa komitiye xunxun ayuuba kasoo bixinayaaba. Welibana markaa jab ayaaba la damacsan yahayba. Ugu dambeyna markaa waxa loo soo labisayba imbaradoorkii, iyada ayaana markaa u yara hagaajinaysaa, laakiin waxoogaa xanuun ayaynu ka dareemayna, wayna yara xanuunsanaysaa. Kadibna markaa nambar ayaaba soo wacay, mise ugu dambeyn waaba dhacaysa. Isaga ayaaba qabanaya, dhakhtarka ayaaba la keenaya. Kadibna markaa cunto ayuu siinaya, mise William ayaa ogaanayaba. Williamna markaa waa uu soo cararaya, dhakhtarka ayuuna kaga daba imanaya. Kadibna wuxuu odhanaya: "Aniga cuntadaas siinaya." "May, anaa siinaya." Waaba isku qabsanayaanba, ay aada isugu qabqabsadaanba. Imbaradoorka ayaa ku odhanaya: "Bal soo yara bax dibadda ayaan kugula hadlaya." Markaana waaba soo baxaya, waxaan odhanaya: "Bal sawirada eeg." Sawirada ayaaba lii soo dhiibay. Inantana markaa dabagal ba'an baa lagu hayaaba. Sidaa darteed cidda waxaan ka dambaysay inaan soo dabagalna weeye, islamarkaana markan waa inaan heshiinaa si aan isku caawino kaana usoo qabano. Dambeyna waa sax ayaa odhanaya. Komitiyada xunkii soo qoraya ayaa uu dabagal badan ku sameynaya. Kadibna halku jooga ayaa uu ogaanaya, sidoo kalena cadeyme ayaa helaya. Booliiska ayuuna kii u dirayaaba, way ka nasanaa. Markaana inantii ayayba usoo laabanayeen, islamarkaana haddana dib ayayba islayntoodii u bilaabayeen. Iyaduna waxay odhanaysa: "Nin horta labadhi kukayaalatiin kowdha imikaaba is caawisana maaniga markay aragtaan unbaa isleynaysan, caadis ka dhiga." Kadibna markaa wayba kasoo baxayaan. Imbaradoorkana waxuu odhanaya: "Aniga ayaa jecesha, waa anugu nin qadiimiya ayaan ahay, imbaradoorna waaban ahay." Sidoo kalena ninkii William hana waxuu odhanaya ka filim buu kasoo dhex baxay, filim kalena marka waa uu ku dhex jiray, biniaadan caadiya mabaha, aniga marka la jeceliy, aniga la jeceliy. Inantiina dhankeeda ayay hawsha ka wadatay. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Taloka waa jecelay." Mise waxay fikirta fikirta, ugu dambeyn waxayba arkaysaaba inay imbaradoorka dhankiisa u badan tahayba. Arrinkaas sidaa u caddeeya ayay odhanaysa, waxayna odhanaysa: "Wayna ka masiirsiiyey." Kadibna marka waxayba isku dayeysaa imbaradoorka inay ka masiirsiisa, laakiin haba yaraatay ma masiirayaba. Xataa waxaa kuuri gacanyarihii ayabay soo raacayeen. Ugu dambeyna marka gacanyarihii waxau odhanaya waxaaba ku wacayaba William baa wata. Kadibna markaa William ayayba la kulmaysaaba. Isagiina markaa hadiyad yaro xaraaba ayuuba u keenaya. Kadibna markaa imbaradoorkii waa uu arkaya inay soo habsaantay, mise wuxuu ogaanaya inay William la joogto. Albaabka ayuuba ku jibinaya. Ninkaa William markuu arko masiirkiisa 100 buu gaadhayaaba. Waxaana odhanaya: "Arse hadiyad ugu keeni karaysaaba, aniga ayaa hadiyad u keenayay." Waxoogaana markaa waba isqabqabsanayaanba. Iyadiina marka waxay odhanaysaa: "Adeer, weerarin iga taga." Kadibna markaa meesha waba isaga soo baxaysa. Isla markaana ninkii William ahaa wuxuu iska soo jaraya, fasax baa la gelaya kowdhaha. Iguna markaa iska naso, kan imbaradoorka ahna aniga ayaaba sii kaxaynaya. Kadibna markaa waba israacayan. Wuxuu odhanaya: "Ore marba kuu sheegay, aniga waxaan kuri beelka iyada ayaa ii xidhi jirtay, marka way jecesha, waa iska cadday." Abax kada gaadhay gebigiisaba gaadhigii ayaaba ka tuuraya. Isla markaana inantii ayuu haddana dib ula hadlaya. Kadibna soo laaba ayaa uu ka odhanaya. Habeenkiina hadiyad buu keenaya ubax badan, isla markaana jacaylkiisa ayaa u sheeganaya. Waxaanu ku odhanaya: "Anigu aad ayaaba ku jeclaa." Sidoo kale markaa waxaaba rabaaba inay isguursanaba, laakiin iyadoo haba yaraatay wax jawaaba siin maysana. Markaa way isaga soo laabanaysaa, aqalkii ayayna imanaysaa. Kadibna kii ayaba ka gabanaysa, laakiin maxay kugu taala? Ma ka dhuman karaysaa? Kama dhumanayso. Kadibna markaa sharaabkaygiiba iska wada cabayaan, runta ayayna u sheegaysaa. Waxayna odhanaysaa ugu dambeyn: "William jacayl ayaaba way soo dhigtay, isaga ayaa rabtay inay wax ka maqashay." Isagana markaa hadalka ayaa ka baahaya, haba yaraatay waxa odhan maayo. Aniga ayay kaga dhigaysaa. Waxaan odhanaysaa: "Aniga lahayn hadda waa iska seexan." Markaana waaba iska seexanayaaba. Markaa subaxii ayuuba soo kacaya, mise inantii ayuuba arkaya. Gebigiisaba qalbigiisa yaraada waa uu dulduulaya. Iyaduna marka waxaabay sugi kara laadaba intuu jacaylkiisa u sheeganayaba, waa qadh caadiya. Ugu dambeynna markaa waxay ku odhanaysaaba William ayaaba u tegaya. Isaguna waxa odhanaya: "Ma u tegi maysid, aniga ayaa rabaa inaad ila joogto." Xanuun iyo waxbuu sheeganaya, haba yaraatee cududaarkiisa cududaar la aqbali karaya maaha.
Markaa dib ayay u yara noqonaa maalinkii waxaan kuli ubaxa uu keenay, uu ku yiri waa ku jecelahay, iyadoo runta ayay u sheegaysa. Ka odhanaysa anigu imbaradoorka ayaabaan jecelahay oo kaasi magaaladaba waa ku cusub yahay, sidoo kalena waaba jira may runta ayay haddana usii sheegaysa. Waxaana ku odhanaysa waxaan oo dhan waxay ku dhacaan mataqaan buug wey, innaga jacaylkeenu haba yaraatay xaqiiqa kuma dhisna, buug ayaan kugu qoray nolosheeda sikadiisa ugu soo biirtay. Kadibna markaa buugga ayayba tusaaba kuna markaa waa uu yaabaya, waxuu ku hadlana haba yaraatay ma yaqaana. Waxuu odhanaya ugu dambeyn waayey halkaasi halkaas kugu keenkeen. Sidaa kadibna waxay sugaysaa noolahan intuu u qiranaya, laakiin haba yaraatay jacaylkiisa umama qiranaya. Ugu dambeynna markaa William ayayba la kulmaysaa. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya dareenkayga xaqiiqa ayaa uu ku dhisay, haba yaraatay markaa buuggan kumaba dhisnaba. Qura halkaasuu imbaradoorkii kasoo muuqanaya, waxaanu odhanaya waa beenti, aniga ayaaba ku jecel, isla markaana waxaan ku adiga ayaa caalamkan i keenay, adiga mooye indho kale aan leeyahayna mama jirto, sidaa darteed isma qarinayo, waa ku jecelahay, love baa kugu ahayba. Markaa wiilkii qalbijab ayaaba soo wajahaya, islamarkaana wuxuu odhanaya aniga hortayda isku jeclaalina, buuggaagana qaado, hore aniga isii dhaafa, qalbigii baad iga jebiseenbe. Buuggiinana markaa hore usii qaata. Arrinkaana waxaaba maqlayaba kuwii shaqada jiliinka ka eriyeyba, islamarkaana commentiga xun usoo qorayay, islamarkaana dabagal badan ayaaba ku hayaaba. Bayna markaa meesha weyba ka dhaqaaqayaan, mise waxayn arkaynaaba imbaradoorka walaalkii inuuba magaalada imid, dadkana markaa uu la yaabayay. Sidoo kalena markaa kii jiliinka loo diidayna waa uu arkaya, waxaanu xasuusanayaa dharka, waxaanu odhanaya waaba imbaradoorka walaalkii, sidaasaaba ku garanayaaba, waay iyagunba noocnoocan u eg. Kadibna markaa kii ayaa uu meesha ka kaxaynaya, labadiina marka way isjeclaanayaan, jawi qurux badanna marka way wada qaadanayaan, aqalkiina marka way wada hagaagsanayaan. Mar qura inantii su-aal ayay weydiinaysa, waxaana ku odhanaysa bal ka war haddaad meeshaadii ku laabatay, islamarkaana aniga inaa iga qurux badan hesho, sidaas idigu daylay sooma? Isaguna wuxuu ku odhanaya qofkii koowaad indhaha i furayba waa adiga, halkee kuu daayay, adiga mooye cid kale maba arkayaba, isku ilo waxaa kale. Jacaylkooduna markaa waaba sii xoogeysanaya. Maalinkii xigtay kafee ayaa uu dalbanaya, kafeegiiba sodhanaya qaba, mise marka waa uu ka dhacaya, awoodiisii ayaaba daciiftayba. Kana waa uu yaabaya, ugu dambayna waa uu iska soo baxaya, islamarkaana jiliinkoodii ayaa iska soo dhammaysanaya. Mise mar qura inantii alaab ayuu dhibisa, alaabtiina waa ay ka dhacaysa, iyaduna waa ay shekinaysaa inay wax ka khaldan yihiinna waa ay dareemaysaa. Waxaa ku odhanaysaa indhahayga maxaa khaldan? Isaguna markaa waxa odhanaya haba yaraatee waxa ma khaldana, haddana waan arkaynaa alaabta ka dhacay. Sidoo kalena markaa uu wax qarinaya, laakiin waa uu is adkeynaya, iyaduna markaa si fiican ayay wax u arkaysaa. Kadibna waabay soo raacayaanba. Markaana waxay ku odhanaysaa niyo xoog baad u rabtay inaad dalkaaga ku laabatay imbaraadornimadaadii iminka, laakiin sidii hore uma rabtida, maxaa jira, miyaad rabin? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya walaalkii ayaaba arrinkaa ku filan, iminka walaalkiina isjiijiidano uma baahna, isaga ayaana markaa meesha imbaraador ka noqonaya, waana ogahay, waana ku kalsoon inuu horumarinay. Anuu hadda noloshaydii waan helay, meel degan ayaan joogaa, sidoo kale amaro badan maba bixinaya, qofkii aan jeclaaba la jooga, marka noloshayda waa isugu kay fadhiya. Iyadiina markaa qalbigii ayaaba qaboobaya, arrinkaana markaa aad ayayba ugu farxaysaa. Maalinkii xigtayna jilinkii ayaaba lasii wadaya, mise waxaanu arkaynaa imbaradoorka walaalkii waxaanu rabaa inuu imbaradoorka dilo, buuggana qaato. Mise markaa kii ayaaba arkay, waxaanu odhan maad yara dhimantay, waa dadka dhexdeeda meesha laguma dila, ninkan meel gooniyan ku qabana, aniga ayaa wax walba kaa caawinaya u baahanta. Ka kalena markaa waxay xasuusanaysaa inantii imbaradoorka wixii ku dhacay, waxayna odhanaysaa waqtiguu laabanayay ayaaba la gaadhay, isla markaana waxay rabtaaba inay buugga ku qorto, laakiin waxay odhanaysaa horta marka hore waa inaan si fiican usii macasalaameeyey. Kadibna markaa warqada ayaaba loo soo diraya, warqada waxa ku qoran waan ku jecelahay, waad ogtay, waxaana rabaa chance labaad inay siisay. Isla markaana waxay odhanaysaa kaalay William, weli muquusan soo maa? Kadibna wuxuu odhanaya halkaa hoose uu kaalay. Ugu dambeyna markaa meesha ayayba ugu tegaysa, waxaana odhanaysaa William halkan iguma ballamin jirin, waa maxay meesha noocana, ilaan kiibaa ku ballamiyey. Isla markaana weliba waa uu sooxinaya. Kadibna markaa imbaradoorkii arrinkii waa ogaanaya, inantiina markaa waa uu raadinaya, waxaanu sodhanaya William ayayba la joogtaa, isla markaana William ayuu u imanaya oo iska xaraabaysanaya, ku odhanaya miyaad aragtayba inantii? Isaguna wuxuu odhanaya haddaanu dadka jecel ma soo dhexgala, idinka suudikiisaa isugu ladhnaa, ma inantii baad weyday? Haba yaraatay maba arag. Mise video ayaaba loo soo diraya, inantana waaba laaftuubtay. Kadibna markaa waaba soo yaacayaan halkii lagu ballamiyey ayayna markaa imanayaan. Isla markaana William wuxuu sodhanaya ka qaba birba madaxa laga jarayaaba. Ugu dambeyna inantii markaa waaba soo baraarugaysaa, isla markaana imbaradoorkii waxa uu arkaya walaalkii. Kadibna markaa jilbaha ayuu dhulka u dhigayaaba, isla markaana waxa uu ka codsanaya inuu iska cafiyey. Inantiina halkaas ayay ka arkaysa, isla markaana jacaylkeedu inuu sidaas sameeyey aad bay uga xuntay, waa imbaradoor dhan. Kadibna markaa imbaradoorka walaalkii inantii ayaa u imanaya, iyaduna waxay odhanaysaa wax walbaad baahantay buuggan ayaad ka helaysaa, laakiin maxaa kugu taala? Horta waa in magacaaga lagu qoraa, markaa iga fur gacmaha. Dambeyna markaa William ayaaba soo kacaya, kii ayuu dhakada wax ka jaraya, inantiina way iska furaysaa. Isla markaa doorka ayayba la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa aad ayaabaan uga xumahay dhibaatooyinka aniga dartii kuu soo gaadhiyay. Kadibna buuggii ayayba soo qabanaysaa, imbaradoorka laftarkiisa ayayba ku qoraysaaba. Isagiina markaa arrinka aad ayaa uga xumaanaya, kii kalena waaba xanaaqaya, waxaanu sodhanaya labadoodaba dil ayaaba is odhanaya, laakiin isagii ayaaba isaga dhigaya, waxaanu ku odhanaya aad ayaaba ku jeclanaa, saa samaysa maahan, mise mar qura waabu baaba'ayaaba. Kadibna markaa iyaduna aad ayay oysa, aad ayayna murugoonaysa, maalmo ayaba kasoo wareegaysa, nafarka waaba soo boodaya, waxaana lagu odhanaya 3 sho xidhiidha ayaabaad kooma ku jirtay. Isaguna waa uu naxsiyey, waxaana odhanaya oo kaala imika jacaylkayga iyo noloshaan soo qaatoo dhanba mariyo ayay haayeen, barunba ma ahayn. Waaba murugoonaya, mise sawirkii ay Ethiopia wada galeen ayuu arkayaaba.
Markaana waa uu farxaya, waxaana ogaanaya inay xaqiiq waxaasi ahaayeen. Islamarkaana dhanka kale waa uu ka murugaysan maadaama aanu arkay inantiina. Iyaduna markaa aqalkii ayaa iska imaanaysa. Gebi ahaanba aqalkii waaba soo eegaya, islamarkaana imbaradoorkii aadayay ugu xiisaysaa. Kadibna waaba seexanaysa, mise mar qura waxayba kasoo dhex toosaysaaba maktabadii. Iyadiina markaa aad ba u naxaysa, wayna u qaadan waayeysaa. Islamarkaana gacanyarihii waxaabuu ku odhanayaba: "Maanta waaba dhalashadaadii, buuggana taariikhaanba u isticmaalina buuggii oo kaa jacaylkayga iyo nolosha horeba maryahay." Aad ayayba u naxaysaa, islamarkaana jacaylkeeda ayayba xasuusanaysa, waxay samaysana ma garanaysa. Kadibna gacanyare waxau ku odhanaya: "Hore inoo geli xafladda." Markaana indhaha isku qabo, waa uu soo kaxaynaya. Ugu dambeyna dadkaagiiba soo dhex maraysa, indhaha kala furaya, uu ku odhanaya, mise mar qura waxayba arkaysaaba nafarkii hortaaganba, imbaradoorka hortaagan. Welibana markaa isaga ayaaba ka gahaya dhalasho wacan ayaa uu ku odhanaya: "Jilaaga cusub ayaan ahayba." Iyaduna markaa aadayay oo farxaysa, waxayna odhanaysaa: "Ama jila ahow, ama mid soo degay ahow, ama mid dhulka kasoo baxay ahow, muhiimadda waxay tahay waa ku jecla." Markaa aad ayaa ugu farxaya, islamarkaana mar labaad nolosheeda iyo uu kusoo noqonaya haba yaraatee markana kamaba fogaanaya. Kadibna meesha way isaga tegayaan, waqti qurux badanna markaa way iska soo qaadanayaanba. Kalena nafarkii William ha nolosha iyaba soo eegisay inantii uu jeclaana waxa uu ku qasban yahay markan uu iloobay isigii gacyarihiisa yar waaba israacayaanba. Bayna markaa labadii waaba soo raacaya sidii shimbiraha ayayna wada duulayaan. Mid kastaaba ka kale iyo uu sheegaya inuu aada u jeceliyo, haba yaraatee aanu ka fogaanaynba. Imbaradoorkuna waxa odhanaya: "Imbaradooriyadayda dhabeed adiga iyaba kaga soo tegay, saa darteed meel u laabta male, macal haddaan isla laaba hawada laga cunaya, marka waa ku qasbay inaan kula joogaba." Marka waxa odhanaya: "Waqtigii waxa la gaadhay aynu degi lahayn, reerna noqon lahayn, marka way isguursanana." Hore ayayna marka iska guursanayaan. Marka waan u hambalyeynana, waxaan kuri imbaradooro yaryaro saa u yaacayay gebi ahaantoodba ha dhalaanba. Taxanayno halkaas ayaa saaxiib ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment yaro qurux badan aad ka bixiso. Aad baa idiin jecelahay, aad baana idiin salaamayaa. Nabadeey. Qaban waa iska sawiro waxa igu sameynaya meesha ninka taajirka faqiirka waa uu ku tuntay. Markaa please, waxaa kaa barya, si wanaagsan kaaga barya, si qaaliga kaaga barya inaad marnaba iga tegi. Bes hal bilow keliyaba nala joogo. Isagina markaa waa uu ka naxay. Waxaa la bes bes, khalaas khalaas, waa ku ogolaaday, waan sameynaynaa, hal bilow keliya waan ku dhamaynaa hawsha. Ugu dambeyna markaa dhankii aqalkeeda ayay isku soo raacayeen gaadhiga yar, isagoo la yaabanayo. Haddana fooqyadii arkay, gebigiisa indhihii waa weynaanayeen caalamka.